Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay safar shalay uu magaalada Muqdisho ku yimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Imaaraadka Carabta, kaasi oo siyaabo kala duwan loo fasiray imaanshihiisa Muqdisho, xilli shalay ay Muqdisho ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka dalka Suudaan. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyadoo sii xoogeysanaya xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalalka caalamka, islamarkaana si isdaba jooga dalka ay usoo booqanayaan wufuud caalami ah, ayaa shalay Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay in wafdigan uu hogaaminayay Sheekh Shakhboot bin Nahyaan Al Nahyaan, oo isagu ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen socdaalka uu Muqdisho ku yimid inaanu ahayn mid kadis ah oo 2 toddobaad ka hor lasii qorsheeyey. Dowladdu waxay sheegtay in imaanshihiisa Muqdisho uu ku saleysnaa xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladdu waxay sheegtay inay been abuur yihiin warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa socdaalkii Muqdisho uu ku yimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta. Si walbaba ha ahaatee, shalay Muqdisho waxaa soo gaaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Imaaraadka Carabta, iyadoo imaanshihiisana ay kusoo aaday xilli Muqdisho ay ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka dalka Suudaan, iyadoo la ogyahay xurgufta siyaasadeed ee udhexeysa Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana Imaaraadku u taageeraa maleeshiyada loo yaqaano RSF, kuwaasi oo la dagaalamaya dowladda dalka Suudaan, iyadoo Suudaanna ay dooneyso inay Soomaaliya ka hesho taageero.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.